Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Addarsu athaani walcishruun, darsiga 22aad, wuxuu ku saabsan yahay xowla almaa'ida. Darsigan wuxuu ka mid yahay alkitaab alasaasi juz alawal, waa darsiga 22aad, wuxuuna ku saabsan yahay xowla almaa'ida. Tajtamicu alusratu, qoyska way ku kulmeen, xowla almaa'idati, miiska wax lagu cunayo hareerihiis ayay fadhiisteen, halaatha maraatin, saddex jeer, fi lyowmi, maalintii. Tajtamicu usrada way kulantaa, litanaawuli aطacaami, si raashin u cunaan. Tatanaawalu alusratu aliftaara, qoyska waxay cunaan subaxda hore quraac, fi sabaaxi. Tatanaawalu alusratu aliftaara, quraacda ayay cunaan, fi sabaaxi, aroortii. Waalghadaa ayay cunaan bacda aduhri, duhurka kadib. Wa tatanaawalu alcashaa, casho ayay cunaan, fi lmasaa, galabkii, wixii maqribkii iyo wixii ka dambeeya ama casr wixii ka dambeeya cashadii. Asaacatu alaana, saacadda hadda, athaaniyatu wannisfu bacda aduhri, waa labadii iyo barkii duhurnimo ama 8:30 duhurnimo. Xaana waxaa soo dhowaaday waqtu lghadaa'i, xilligii qadada. Alummu hooyadii tuciddu waxay diyaarisay addacaama, raashinka. Walbintu gabadhina tusaacidu waxay u kaalmaynaysaa alumma, hooyaday u kaalmaynaysaa. Alummu hooyadii waxay dhahday: haya yaa Faatimatu, Faatima kaale, jahiz almaa'ida, miiska diyaari. Faatimatu waxay dhahday: hal adacu likulli waaxidin tabaqan yaa ummi? Mid kastaba ma waxaan saarayaa saxan? Alummu waxay dhahday: nacam, daci aydan shawkatan, farkeetana gey, wa milcaqatan, milcaqana gey, wa sikiinan, midina gey. Faatima waxay dhahday: ayna tabaqu alxalwa yaa ummi? Saxankii aaway xalwada la saari jiray? Alummu waxay dhahday: fi thallaajati ya Faatimadu, tallaajaduu ku jiraa. Faatima waxay dhahday: axdiri alkhubza waalmilxa, keen ceeshkii iyo milixdii, wa dawraqa almaa'i almuhallaji, iyo garaafadii biyaha la qaboojiyey ku jireen. Wa tacaalay khudii, kaalay oo qaad, addacaama, raashinka qaad. Wa wadacat ilummu, hooyadii waxay dejisoy saartay, iyo walbintu gabadhii oo wada socda, addacaama, raashinkii, cala almaa'idati, miiskii wax lagu cuni lahaa. Alummu hooyadii waxay dhahday: haya lilghadaa, qoyska ay u yartay waxay dhahday: kaalay, xilligii qadada la gaare, qadaya. Jalasa alabu, aabihi waa fadhiistay, wa xowlahu, hareerihiisane, afraad lusrati, qoyska ayaa macnaha fadhiistay. Jalasat ilummu, hooyadii waxay fadhiisatay, calaa yasaari alabi, aabbaha dhankiisa bidixda ah. Wa Bakrun, wiilkana wuxuu fadhiistay, calaa yamiinihi, aabbaha dhankiisa midigta ah. Wa jalasa Saciidun, wiilka Saciid la yidhaahdane wuxuu fadhiistay jamba Bakrin, Bakar dhinaciisa ayuu fadhiistay. Wa Faatimatuna waxay fadhiisatay jamba alummi, hooyada dhinaceeda ayay fadhiisatay. Tanaawalat ilusratu, usrada waxay cuneen, aطcaama, raashinkii. Uma shariba alabnaa'u, wiilishii waxay cabbeen, ashaaya, shaahi ayay cabbeen. Wa shariba alabu, aabihina wuxuu cabay, alqaxwata alcarabiya, alqahwa alcarabiya, qaxwada carbeed ayuu cabay oo bunka ka samaysan. Faatimatu, Faatima waxay dhahday: hada tacaamu ladiidun, midkan waa raashin aad u macaan. Alabu, aabihi wuxuu yidhi: alxamdu lilah ya Faatima, Allah ayaa mahad iskale. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm, ma bacd.
Addarsu athaalithu walcishruun, darsiga 23aad oo min alkitaab alasaasi juz alawal ka mid ah, fi lmasaa, wuxuu ku saabsan yahay galabti. Masaada waa wixii casirka dambeeyo dhan ba carabtu masaa iska dhahaan. Wuxuu yidhi marka bacda salaati alcishaa'i, salaada cishe kadib, jalasat ilusratu. Casharkii hore uu xiriir la leeyahay, casharkii 22aad iyo kan waa xiriir bay wada leeyihiin. Bacda salaati alcishaa'i, salaada cishe kadib, jalasat alusratu, waxay fadhiisteen, fii madkhali lbeyti, guriga meesha laga soo galayo barxadda ah. Alabu aabihi yaqra'u, wuxuu akhrinayaa aljaraa'ida, joornaal. Walumu hooyadina takhiidu, waxay tulaysaa athiyaaba, dharka. Albintu tushaahidu, gabadha waxay daawanaysaa atelefisyon. Wa Saciidun, wiilka Saciidna, yalcabu bidaa'ira, diyaarad ayuu ku ciyaarayaa oo ciyaalka ay ku ciyaaraan. Wa Bakrun, Bakr ninka leedahay, yaqra'u, wuxuu akhrinayaa majmuucatan min alqasas, yani qeyb badan oo qeyb oo qisada qisooyinka ka mid ah, kitaab qisooyin badan ay ku yaalaan qayb ka mid uu akrinaya, dhowr qisa ayuu akrinaya, majmuucada saasa laga wadaa. Alabu aabi yatruku, wuxuu ka tegay aljaraa'ida, jarwalka u akrinaya ayuu ka tegey. Wayas'alu Bakran ayuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, alabu wuxuu dhahay, Bakr muxuu weydiiyey? Waa kan. Alabu aabi wuxuu yidhi: maada taqra'u yaa Bakru, maxaad akrinaysaa? Bakrun wuxuu yidhi: aqra'u majmuucatan min alqisasi, qayb ka mida qisooyinka ayaan akrinaya abi aab. Alabu wuxuu yidhi: iqra' lii qisatan, qise io akhri, acjabadka yaa Bakr, qisada adig kaa yaabisay io akhri. Bakrun wuxuu yidhi: acjabatnii, waxaa iga yaabisay, qisatun bicinwaan alwalad alghabiyu, wiilkii doqonka ahaa. Taquulu qisatu, waxay leedahay: kaana liaxadi alaabaa, aabbayaasha qaar mid ka mid eh ayaa waxaa u sugnaaday waladun, wiil, ghabiyun, doqon ah, wa kathiiru lkalaami, hadal badan. Faqaala lahu aabihiis wuxuu ku dhahay: idaa takalamta, hadaad hadlaysid wiilkaygiyow, fakhtasir, hadalka gaabi. Caada alwaladu yowman, maalin ayuu soo laabtay magaalada intuu aaday. Fasa'alahu abuuhu ayaa weydiiyey, wuxuu yihi: ayna kunta, maanta xaggee baad aaday ood jirtay? Faqaala waladu wuxuu yihi: kuntu fii suuqin. Faqaala alabu wuxuu yidhi: zid alalifa wallaama, zid alalifa wallaam, laam iyo alif ku daro, assuuq dhe, suuqun ha dhihin. Faqaala alwaladu wuxuu yidhi: fii suuqaal. Ashi iyo aliftii iyo laamtii oo la rabay in hore looga daro ayuu gadaal kaga daray, markaasaa wuxuu yidhi suuqaal. Faqaala lahu abu abis wuxuu ku dhahay: qadim alalifa wallaama, laamtii alifka hormari oo assuuq dhoo, horay ka geli, gadaala ka gelin. Faqaala alwaladu wuxuu yidhi: alifun laamun suuqun. Meeshuu qori lahaa alifun uu qoray, laamun uu qoray, suuqan waa dabageeyey. Sidaas lama rabay asuuq in la yidhahdo. Daxika alabu, abu aabihi ayaa qoslay. Wa sa'ala Bakran ayuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, alabu wuxuu dhahay: limaada acjabatka hadihi alqisatu? Bakrow, qisadan maxay kaaga yaabisay? Bakrun wuxuu yidhi: liana alwalada ataala, wuu dheereeyey hadalka, cindamaa araada, markuu doonay, an yakhtasir, inuu gaabiyo. Alabu wuxuu yidhi: hiya qisatu jamiilatun, waa qisa aad u wanaagsan, wa shukran laka yaa Bakru, waad mahadsan tahay. Bakrun wuxuu yidhi: cafwan yaa waladi, yaa waalidii, aabbow raalli ahow. Alummu, intan macnaha aan aniga wax ku akrinayo waxyaabahaas xoogaa. Alummu hooyada waxay dhahday: kam isaacatu alaana, hadda saacadda waa imisa? Bakrun wuxuu yidhi: asaacatu alaana alcaashira, waa 4tii habeennimo. Alummu hooyada waxay dhahday: haya, waa 4 saac oo habeennimo waay, haya linawmi, hurda u kaalaya. Alabnaa'u wiilashii tusbixu calaa khayrin, waxay ku dhahday marka, waxay dhaheen khayr kuwa baryaysta yaa abi aabo, wa tusbixiina ya calaa khayrin yaa umi, hooyo idina khayr kuwa baryayso. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.